بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التكبير أيام منى وإذا غدا إلى عرفة. Waa cashirkeennii 63aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximahu allahu tacaala. Wuxuu baabayey meeshan mualifka ayaamu Mina, qofka xaajiga ah isagoo Carafo joogo oo xaj ku jiro, isagoo meel kale joogo, dhammaan inuu takbiir la imaado oo takbiirsanaya. Dabcan qofka xaajiga waana talbiyeysana, waana takbiirsana, way noo imaani doontaa. Qofkii doonana waa takbiirsana, qofkii doonana waa talbiyaas la imaada, labayk allaahuma labayk. Marka taas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wuxuu leeyahay mualifka raximah llah: wa kaana Cumaru amiiru lmu'miniin radia allahu canh yukabiru, kii takbiirsaduu ahaay amiir almu'miniin Cumar, fii qubatihi bimina, qubadiisii teendhadii meesha uga dhisneedoo Mina ayaa isku takbiirsan jiray. Fayasmacuhu waxaa maqli jiray ahlu lmasjidi, masjidka dadkiisa ayaa maqli jireen. Masjidka Mina aan ku garanayna waqtigaasoo la joogo wuxuu ahay Masjid Alkhayf. Dabcan masjid iyo wax saasoo kale hal meel kale ayaa laga dhisaa malayna hadda, laakiin masjidka Mina laga yaqaanay waa Masjid Alkhayf, haddana aada loo weyneeyey. Marka dadka masjidka joogaan ayaa aada u ayaa takbiirsan jireen markii asaga takbiirsada. Wa yukabiru ahlu laswaaqi, dadka banaanada joogaan oo wax gadanayeen oo aswaaqda iyo meesha joogeenna way takbiirsan jireen, xataa tartaja, ilaa ay ka ildiraabta oo ka gugacda Minan, Mina ilaa ay ka ildiraab iyo codkay as kor noqdo, takbiiran min takbiir darteed, yani min ajli takbiirin, ilaa ay Mino dhan codka isqabsada ayay takbiirsan jireen, rijaalan wa nisaa'an soo gelaya. Marka yacni Cumar markiu teendhadiisa ka takbiirsada, dadka masjidka jooga ayay teendhadiisa u dhoweed, marka takbiirta ayaa gaaraysa dadka masjidka. Markay takbiirsadaana dadka banaanada joogay oo dhan baa takbiirsanaya. Marka ilaa Mino oo dhan takbiir isqabsata marka ay gugacda ayaamu Mina. Fayasmacuhu ahlu lmasjidi fayukabiruuna, wayukabiru ahlu laswaaq, dadka suuqyada joogeen way takbiirsanayeen, xataa tartaja ay tadariba Minan, ilaa ay Mina iska baraanbarta, codka ka kor noqda, takbiiran min ajli takbiir, yani takbiir darteed. Wa kaana bnu Cumar, kaas Cumaraas ahay amiir almu'miniin. Wa kaana Cumaru ibnu Cumara radia allahu canhuma yukabiru biminan tilka alayaam. Cabdullaahi ibni Cumarna maalimahaas marka la joogo waa takbiirsan jiray Mina, ayaamu Mina waa takbiirsan jiray. Wa khalfa asalawaati, horta Mina waa ku takbiirsan jiray. Wa khalfa asalawaati, salaadaha gadaashoodana waa takbiirsan jiray. Talaadaha kuwa faradka miya mise kuwa sunnada mise kuwa fawaa'idta oo qadaha ah xataa ma soo gelayin, ma kala qaadin. Salaadaha gadaashoodana waa takbiirsan jiri. Waan soo marnay Zayn Alcaabidiin inuu salaadaha nawaafisha xataa gadaashooda takbiirsan jiray. Wa calaa firaashihi, Cabdullaahi ibni Cumar gogoshiisana waa ku takbiirsan jiray intuu joogo ayaamahaas mar haddii la joogo. Wa fii fustaadihi, fustaadkana waa un khaymada la dhisanaya, yacni ayadana waa ku takbiirsan jiray. Wa majlisihi wa mamshaahu, markaas fadhiyo ee markaad socdo, dhammaan ayaamu Mina mar haddii la gaara waa takbiirsan jiray. Ayaamu Mina ayaamahel la yidhaha horta? Ayaamu Mina marka ugu horreyso Mina la tago, xaajiga taga, waa maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya, oo sida sunnada ahna maxaa la yidhahaa ay tahay in duhurkeeda lagu dukado. Habeenkaas sagaalaadka ah ayaamu Minay soo geli. Ciidda habeenka Musdalifa lasoo baryihi, laakiin dhagaxa marka la tuurto, dawaaf lasoo sameeya, Mina unba haddana lagu soo noqon. Saddexda beryo ayaamu tashriiqahana ku dar. Marka Waxaa mashhuur noqotay ayaamu Mina in lagu idlaaqa maalimaha ayaamu tashriiqa bisa oo saddexda beri oo ciidda ku xigta, laakiin kulli waa ayaamu Mina, walaa shaka fi dalik. Marka ay goormay takbiirta bilaabanaysaa? Aragna. Wa calaa firaashihi wa fii fusdaadihi wa majlisihi wa mamshaahu, dhammaan waa takbiirsan jiray markaas fadhiya, markaad socdo, tilka alayaama jamiica, maalimahaas oo dhan takbiirtu wadi jiray. Kaasna Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu samayn jiray way ilaa Cabdullaahi Cumar gadaashiisa dee muddo dheer buu Cumar radia allahu canh haddii sanadii 13aad la dilay, maxaa la yidhaha, Ibnu Cumar ilaa goormaas gaaray? 73dii ayuu gaaray hijrada nabigeed sala allahu alayh wasalam, oo isxajinayay oo dhulka joogay. Wa kaanat Maymuunatu radia allahu canha umu lmu'miniin tukabiru yowma annaxri, ayada maalinkan yowma naxriga oo ciidda ayay takbiirsan jirtay. Haddii xaj la joogo miya sidaasaa muuqata, iyo gurigeeda markay joogto, Madiina ay joogtoba. Wa kuna annisaau, haweenkana waxay ahayn, yukabirna kuwii takbiirsada khalfa Abaan ibni Cuthmaan, Abaan ibni Cuthmaan gadaashiisa ayay ku takbiirsan jireen. Kuna annisaau, cibaarada haddii luqada carabigood barateen miya mise way ka duwan tahay? Luqatu akalul baraakiisa u taqaaniin, yacni wa kaana annisaau wajarid ilficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin kafaza shuhadaa, soo sidaas maahayn? Marka kuna annisaau, yacni naagaha waxay ahaayeen, in badan waa la isticmaalaa Qur-aanka, xataa alfaada sidaa umalaynaysa, sidii wa asaru najwa aladiina dalamuu facamuu wasamuu uma camuu wasamuu kathiiru minhum, yacni alfaad si kastaba ha loo icraabay, laakiin sidaa un way jirtaa. Ayib, ayagana way takbiirsan jireen. Xaggay ku takbiirsan jireen? Abaan ibnu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa dhalay Abaan. Waqtiga Cabdilmalik ayuu maaragtay meesha waali ka ahay miya. Abaanna waa takbiirsan jiray. Wa Cumar bnu Cabdilcaziiz asagana waa takbiirsan jiray. Layaali tashriiq, maalimaha habeenada tashriiqa waa takbiirsan jireen dhammaan. Maca arijaali fi lmasjid, masjidka ayay ragga ayagoo la jiraan ku takbiirsan jireen, naagahana way takbiirsan jireen. Marka naagaha iyo ragga, imaamiintii salaadaha, wakti walba waa la takbiirsanayo wey. Takbiirta dabcan waktigaas bilaabanaya xoogaa khilaafaa ka jira. Hore waxaan usoo marnay Abu Hureyre iyo saxaabiga kale waakii oon soo marnay inay suuqa tegi jireen oo takbiirsan jireen ayaam alcashri, Abu Hureyra iyo ayib way takbiirsanayeen. Suuq intay soo maraan bay ku takbiirsanayeen, dadka dhanna way takbiirsanayeen markay saxaabadan takbiirtooda maqlaan. Marka ayaam alcashri kullaha in la takbiirsanayo sooma muuqato. Xaafid intuu aqwaal badan soo naqliyey, akhiiran arrin madhabkana mashhuurka ahoo laga rajaxa ayuu ka wariyey amiir almu'miniina Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Mascuud, subxi yowma Carafa in la bilaabayo takbiirta way bilaabi jireen sabaax yowma Carafa. Waa waqti dambe way haddaad fiirisid ayaamihii khayrka badnaa lagu jiraay. Ayaamahan maxaa takbiirta? Wuxuu leeyahay xaafid raximahullah, waxaa loo jiday buu leeyahay dadkan asnaamtooda ay u gowrici jireen, xoolo u gowrici jireen, waxyaalo fara badan samayn jireen. Marka talbiyada iyo takbiirta wixii ayaga in Alla ma ogay cid kale oo wax loo gowracayna jirin. Ila Allahu akbar baa laleeyahay, moogta wax kastoos weyneynaysan Allah ka weyn. Marka Allah loo takbiirsanayey, siiqada ay la imaani jireen way fara badneed ay qaadayeen. Wax hadda nabiga ka sugnaaday oo marfuuc oo siiqadoo gooni ahna waxaa laga yaabaa inay yarta xagga takbiirta markay noqoto oo takbiiraadka ciid ah, laakiin aathaar badan baa soo aroortay saxaabada laga warinaya. Saxaabta markii ay takbiirtaas sheegayiin, moogtahay, ayagoo nabiga ka maqlin ay sheegaan waa iska adagta. Marka alfaadeeda way fara badan tahay, qeybaha un hadda la qaadana waa u badan yihiin. Marka subxi Carafa hadday ka bilaabato oo salaada subaxa, goormay ku dhammaanay? Waxay ku dhammaanayiin qowlka uu rajaxay labada saxaabin uu ka wariyey, Cabdullahi bni Mascuud iyo amiir almuminiin Cali uu ka wariyey, aakhir ayaami tashriiq, bacda casri ayaami tashriiq, yani salaada gadaasheeda. Intaa dhexdooda In meel kasta lagu takbiirsanaya, salaad kasta gadaasheeda, faa'ita ha noqoto, sunna ha noqoto, jamaaco iyo afraadba. Uma qaala raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Maliku, Malik ibnu Anas ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi alimaam, qaala xadathanii Moxamed ibnu Abi Bakr, Moxamed ibn Abi Bakr Althaqafi, Abu Cabdillaahi Alxijaazi. Ayb, anahu qaala: sa'altu Anasan, Anas ibna Malik. Marka Moxamed ibn Abi Bakr waa taabici. Anas baan su-aalay buu yihi, wanaxnu gaadiyaani min Minan ilaa Carafaat. Meesha ugu munaasabsaneed hadaa la jooga, annagoo kala hayna oo Mino ka baxayna oo Carafo u soconno. Ilan dadka Carafo maanta istaagaya, Carafo ayay maaragtay habeen ka baryayeen. Marka annagoo Carafo ka baxayna, Mino ka baxayna oo Carafo u soconno, oona labadayna nahay anigii Anas, ayaan su-aasha weydii buu leeyahay. Can italbiyati, talbiyada ayaan weydiiyey. Kayfa kuntum tasnacuuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Nabiga Alla markaad la jirteen sidee baad samayn jirteen? Ma talbiyaad qaadi jirteen mise waa takbiirsan jirteen qofka xaajiga? Ilaa hadda ayaga waa xujaaj. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana yulabi lmulabii, qofka talbiyeysanaya waa talbiyeysan jiray, talbiyuu qaadi jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Talbiyadaas ayaas qofkii doonaya qaadi jiray. Laa yunkaru calayhi, lagumana inkiri jirin. Wa yukabiru lmukabiru, qofkii takbiirsanayana waa takbiirsan jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirahan caadiga oo ciidda la qaaday ayaas takbiirsan jiray. Falaa yunkaru caleyhi, lagumana inkiri jirin. Marka maadaama qofka xaaji yahay, talbiyadana way u furan tahay, takbiirtii kale oo ciiddii baa la joogaa inuu qaadana way u furan tahay, midna dhib ma leheen buu yidhi. Kaa doona uu samaynaa qofka. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamadu. Waman Muxamed? Laa yucraf. Dad badan waxay yidhaheen waa Bukhaari laftiisa oo raawigii way, waxaa ruwaadii way, qof ka mida waxaa dhahay qaala Muxamedun. Qaar waxay yidhaheen Duhli waye. Duhli dee aqraanta Moxamed ibnu wuxuu, nacam. Xadiidkiina bal akriyaan dhegeysanay. Cumar ibnu Xafsi, sax, waa ku yeelaaba. Cumar ibnu Xafsi waa ninka Moxamed aska warinayo wey. Sidaa darteed Moxamedki inuu Bukhaari yahaa meesha ka muuqato. Cumar ibnu Xafs qaala xadahanaa abi, soo sidaas maaha? Can Abi Caasim. Ayib, isla xadiidkan way, mid kale ma ahin, laakiin anigu meeshan wuxuu ii qoray qaala xadahanaa Muxamedun. Muxamedka marka imaa Imaam Albukhaari nafsu oo ruwaadii qof ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay xadahanaa Muxamed, yaxtamil. Waxaa kaloo ixtimaal li siduu xaafid leeyahay Muxamedkan inuu yahay Duhli, Moxamed ibnu Yaxya ibn Khaalid ibn Faris Adduhli, waa qariinkiisi. Arrimo aada u khatar ah ayaa dhex mareen Duhli iyo Imaam Albukhaari raximah llahu tacala, oonu xumaan ahayn oo dabcan dad ay ka yara shaqeeyeen. Qariinka Bukhaari buu ahay, yani qof oo darajada Bukhaari oo kulu lahaa. Wax mualafaadkiisa on kolley aniga arkay ma jirta. Wuxuu leeyahay bay culamadu yidhahaan zuhriyaad, kitaab 30 mujalad ah oo zuhriyaad la yiraho oo cilal xadiid zuhri ayuu kaga hadlaya, maarata cajiiba yani. Marka qariinka Imaam Albukhaari buu ahaa haddii uu Duhli yahay Bukhaari. Marka in badan in sha Allah waan arki doonaa, weli soomaan marin, laakiin meelo badan wuxuun dhihi doonaa xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, mare wuxuu dhihi doonaa xadahanaa Moxamed ibnu Khaalid, mare wuxuu dhihi doonaa xadahanaa Moxamed ibnu Faris. Marka waa isla asagoon dhammaan oo Duhli buu ujeedaa. Marka qariinkiisa waa caalimka Khuraasaan buu ahay haddii asag yahay wey. Almuhim, Cumar iyo Bukhaari waxba uma dhexeeyaan. Marka haddii uu Moxamed yahayna Bukhaari waaba sidaas. Qaala xadahanaa Cumar ibnu Xafsin qaala xadahanaa abi Can Xafs bni Khiyaatha can Caasimin, Caasim waa dee Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Xafsa, Xafsa binti Siriin wey soo ogaanay, can Umi Cadiya shaykhatu nisaa'i asaxaaba annaha qaalat: kunaa nu'maru, waxaana la fari jiray bay tiri Umu Cadiya, an nakhruja yowma alciidi, maalintii ciidi inaan soo baxna, qofna naga hirin, xataa nukhrija, ilaa aan ka soo bixina, albikra, gabadha yaroo ilinta ah, min khidrihaa, khidrigeedii, meesha asturka ay ka soo bixaynin oy ku asturneed, ilaa aan ka soo bixina un ciidda keenna. Xataa nakhruja alxuya, xataa tukhraja alxuyadu, naagihii oo caadada qabeen oo xaa'idaadka ahaayeen ilaa laga soo bixiyo oo meesha ciidda la keeno. Fayakunna, waxay ahaanayeen, khalfa annaas, soo ma arkays, dadka gadaashiisa ayay fadhiisanayeen, dadka gadaashooda ayay fadhiisanayeen. Fayukabirna, way takbiirsanayeen, bitakbiirihim, dadka takbiirtooda ay la takbiirsanayeen. Haweenka caadada qabaan dadka takbiirtooda ay la takbiirsanayeen, maxdarka ducada muslimiintana way imaadayeen. Wayadcuuna biducaa'ihim, muslimiinta ducadoodana way ku ducaysanayeen. Yarjuuna barakata dalika alyowm, maalinkaas barakadiisa ayay rajaynayeen, wa duhratahu, dahaaradii dambe dhaafkiisa iyo makfiradiisa ayay rajaynayeen. Marka waa imaanayeen. Riwaayada kale waxaan arki doonaa insha Allahu meesha lagu dukanay musallaaga way ka dheeraanayeen, aan aragna. Uma qaala raximahu llah: baabu asalaati ila alxarbati yowma alciid. Xarba waa waran yani la suri, ul takayli ama waranka laftiisa oo takaygiisa dhulka la suraaya in loo dukado yowma alciid oo sutro laga dhigto, kaas wixii ku imaadi buu u baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadahanaa Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadahanaa Cubaydullah, Cubaydullaahi Alcumari, Cubaydullah ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam kaana turkazu, kii loo sura ayuu ahay, alxarbatu, xarba, waran iyo wax lamida, qudaama, hortiisa la suri jiray, yowma alfidri waannaxri, ciid alfidriga iyo ciid annaxriga marka la dukanaya ushaa takay gel ayaa nabiga hortiisa la suri jiray. Uma yusallii, waa dukan jiray. Nabiga ayay sutro u ahayd, dadka kalena sutradooda nabiga weeye sala allahu calayhi wasalam. Intee la suri jiray, xaggee lagu dukan jiray, wuu noo keeni doonaa. Baabu xamli lcumrat canazati aw alxarbati bayna yaday alimaami yowma alciidi. Wuxuu baab yahay ushaas oo canasada la yidhaah ama xarbada waxaa tidhaahaba, warayga takaygale, usha takaygale, bayna yaday alimaami, imaamka hortiisa in lagu soo qaado yowma alciidi, kaas wixii ku imaaday buu u baab yahay. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Lmundir, ninkii Qurashigii oo Asadiga ahay, Bani Asad, Xizaamiga ahay wey. Qaala xadathana Alwaliid, Waliid ibn Muslim ninkan Addimashqi, Waliid ibn Muslim Addimashqi, liannahu Abu Camr buu ka warinaya, soo ma arkeysa? Waliid ibn Muslim Addimashqi, ninkii cilmiga Shaam oo ku aruursay aan soo marnay wey. Qaala xadahanaa Abu Camrin, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr, Abu Camrin Alawsaaci, qaala akhbaranii Naaficun, Naafic alimaam, waxaa weye maaratay mawla Cabdillaahi, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay calayhi waalihi asalaatu wasalaam, yaqduu ila almusallaa, meesha lagu dukanayo ayuu u kallihi jiray. Waalcanazatu bayna yadayhi, ushii takayga laheedna hortiisa ayaa lagu tuxmalu, waa la xambaari jiray. Waalcanazatu tuxmalu bayna yadayhi way macnaa hortiisaa lagu qaadi jiray. Wa tunsabu bilmusallaa, meesha lagu dukanayo ayaa la suri jiray, bayna yadayhi, nabiga hortiisa calayhi asalaatu wassalaam. Fa yusallii ilayha, sutruu ka dhigin jiray oo waa u dukan jiray. Baabu khuruuji annisaa'i waalxuyadi ila almusallaa, haweenka iyo haween kuwii caadada qabi iyo kuwii kale inay soo wada baxaan oy musallaaga soo aadaan. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Cabdullahi bn Cabdilwahaab Abu Moxamed baa la yihaha, Alxajabi Albasri. Qaala xadahanaa Xamaadu, Xamaad ibn Zayd ibn Dirham, can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamadi, Muxamed ibni Siriin, can Umi Cadiya, waxaa way maaragtay saxaabiyaddii sheekhadii aheed way. Qaalad waxay tihi: umirnaa an nukhrija alcawaatiqa, gabdhihii cawaatiqda ahay inaan soo bixin ayaana la faray, wadawaati alkhuduuri. Yacni cawaatiq gabadha markay guur gaarta ay qaangaarta ayaa caatiq la yidhaha, sidaas oo kale kaannahaa yacni way gaartay un. Calaa ayati xaal, umirnaa an nukhrija alcawaatiqa, gabdhihii oo cawaatiqda oo gabdhaha yararka ilamaha ahay inaan soo bixino, wadawaati alkhuduur, gabdhihii oo ku jiri jiray asturka ku jiri jiray meesha asturan oo xijaabka gadaashiisa ku jiri jireen inaan soo bixino maalinka ciidda. Ayib, wa can Ayuuba, Ayuub waa de sanadkii horena uu ku jiray, can Xafsa binaxwihi. Ayuub hadda Ibnu Siriin buu ka warinaya xadiidka hore, Moxamed oo Xafsa iyo Moxamed waa isla dhasheen, laba taabici weeye. Can Xafsa binaxwihi wazaada fii xadiidi Xafsa, wuxuu ku ziyaaday, qaala wuxuu yihi aw qaalat waxay tihi: alcawaatiqa wadawaati alkhuduur, alcawaatiqa wadawaati alkhuduur aw alcawaatiqa wadawaati, labadaasuu isku daray. Wayactazilna alxuyadu, haweenka xaydka qaba way ka dheeraanayeen. Wayactazilna alxuyadu waa masalad kii horan soo marna kale way, ma arkaysaa? Wa kuna annisaa oo kale way. Yactazilna alxuyadu almusallaa, musallaaga waama ay ka dheeraanayeen, bimacna asalaa, salaada ayaa ka dheeraanayeen, mise makaanka ciidda lagu dukanaya ka dheeraanayeen, mise dadka inay dhex istaagaan dukananay ka dheeraanayeen? Yaxtamilu aljamiic. Yacni salaadda way ka dheeraanayeen. Haddaan salaadda way ka dheeraanayen dhahna, salaadda unbay dadka la dukanaynin, laakiin musallaaga way joogayeen. Almusalla dadkii dukanaya inay dhex galaan, taasna waa sidaa oo kale. Bacd alculamaa waxayba yidhaheen meesha musallaaga ciidda lagu dukanayo laha xukmu lmasjid, marka saa darteed qofta xaa'idka ma soo gelaysa, sidaa ayaa yidhaheen. Saas waa xataa yani kulle inuu sheekha bedelayna ma aqaana. Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin fatwadiisi sidaas ayay ahayd. Dadkii hore wax arrintaas qabi waa yaraayeen. Nin fuqahada Shaaficiyada ka mid uu Nawawi Majmuucu kusoo naqli waan xasuustaa, laakiin ninkuu ahayna ma garanayo iyo dabaqaduu ahay, laakiin nin culamada Shaaficiyadu Imaam Nawawi ka soo naqliyey masaladaas, lacala Sheekh Alcuthaymiin masalada kule wahashanaya ama ogda. Almuhim, musalla waa meesha lagu dukanayey. Marka gabdhaha waaba looga yeedhay, waa imaanayiin, waa fadhiisanayiin, laakiin dadka dukanaya ma dhexgalayiin. Marka intaa in lagu gaabiyaa wanaagsan. Baabu khuru salaaddii ay ka dheeraanayin, macnaha salaaddii ma dukanayin. Baabu istiqbaali baabu khuruuji alsibyaani ila almusallaa, meesha lagu dukanaya inay caruurta u soo baxaan. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Camru bnu Cabaas, Camru bnu Cabaas Albahili, Abu Cuthmaan Alahwaazi, qaala xadahanaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkii wey Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Wamaa adraaka man huwa Cabdiraxmaan ibni Mahdi? Yani imaam jihbid jabala weye. Wuxuu leeyahy Cali bn Almadini, sheikh alimaam Albukhaari, haddaa rukniga iyo maqaamka dhexdooda la istaajiye, maqaamu Ibraahim iyo rukniga oo Xajar Alaswadka dhexdooda haddaa la istaajiye oo la yihaah ku dhaara inaasan weligaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi oo kale arkin, waan ku dhaaran lahaa, waan ku dhaaran lahay buu leeyahy. Yani cadamada meeshuu asaga la joogay iyo aragtadiisa. Cali Almadini ninka saas dhahaya waa ninkii uu Bukhaari lahaa weligay nafteyda ma xaqirin ilaa amaama Cali ibn Almadini uu lahaa. Alaa ayati xaal, Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadahanaa Sufyaanu Thawri wey, can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Caabis Annakhaci, dabaqadii raabicadii buu ka mid yahay dabcan. Qaala samictu bna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas ayaan maqlay buu yidhi, qaala asagoo yidhi: kharajtu maca annabiy, nabiga ayaan la baxay, sala allahu alayhi wasalam, yowma fitrin aw adxaa, ciid alfitri ama ciid aladxaa ayaan nabiga la baxay.
Fasallaa, waa dukaday nabiga. Uma khadaba, dadkii uu khudbayey. Uma ata nisaa, haweenkii buu haddana si gaara ugu imaaday, ile haweenkii dadka kuma dhex jiraan, ragga kuma dhex jiraan. Fawacadahunna, waa waaniyey. Wadakarahunna, waa isu macno dhow yihiin, waa xasuusiyey, Ilaahay buu xasuusiyey iyo wixii aakhare ka horeeyey. Wa amarahunna bisadaqati, inay sadaqa la imaadaan uu faray, liannahu sadaqada qofta dunuubtiisa bay tirtiraysaa. Xadiidka kale nabiga soomaya, wasadaqatu tudfiu lkhadii'a, yani sadaqada dembiga qofka gali bay tirtiraysaa. Sadaqadiisu qofka hooskeedii maalinka mowqifka la taagan waa qarsan. Marka sadaqada sidaasay u khayr badanta. Ayib, faamarahuna, fawacadahuna wadakarahuna waamarahuna bisadaqa. Baabu istiqbaali alimaami annaasa fii khudbati alciid, inuu imaamka dadka soo qaabilo khudbada ciidda marka la joogo ayuu baabi wixii ku imaaday. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, qaama, wuxuu yihi: qaama annabiyu, nabiga alla waa istaagay, sala allahu alay wasalam, muqaabila annaas. Qeyb yar buu ka soo qaaday xadiidka. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Muxamed ibnu Dalxa, Muxamed ibnu Dalxata ibni Musarif Abu Cabdillaahi Alyaami, can Zubayd, Zubayd ibn Alxaarith, can Ashacbi Caamir ibni Sharaxbiil, can Ilbara, Bara ibni Caazib radia allahu canhu anahu qaal: kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma adxaa ila albaqiic. Maalin ciid aladxaa ay tahay, ciidda weyneed aan u naqaani, ayaas nabiga soo baxay sal allahu alay wasalam. Baqiic buuna uu soo baxay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu dukaday. Baqiicada inta maqbaradan buuxda ay noqonin bay ahayd koleen. Laba ragcuu dukaday. Uma aqbala calayna biwajhihi, wuuna soo qaabiliyey wejigiisa. Imaamka inuu dadka soo qaabilayo un way maxalu shaahid. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina awala nusukinaa, camalka gowraca annaga maanta waxa ugu horeeyay, fii yowmina haada, camalkeenna waxa ugu horeeya. Nusuka dabxigana waa la yidhaha, camalka wanaagsan oo dhanna waa la yidhaha. Ina awala nusukinaa fii yowmina haada an nabda'a bisalaati, inaan salaada ka bilaawna, uma narjica, inaan noqono oo fananxara, aan xoolihii qalnaa. Geel haddaa yihiin, naxriga geela unbaa lagu sameeyaa, dabxiyaa lagu sameeyaa xayawaanka kale ama arigi iyo looda iyo waxaas. Faman facala dalika, ninkii sidaas sameeyo oo salaada intuu dukado noqdo oo xoolihiisa udxiyadii gowraca, faqad waafaqa sunnatanaa, sunnada anagu waafaqay. Waman dabaxa qabla dalika, intaas ka hore ninkii gowraco udxiyadii salaaddii aan weli la dukanin, fa inamaa huwa shay-un, waa un shay cajalahu liahlihi, cuntaas reerkiisa u dedejiye waa maahini, sunno nabiga ma ahin sala allahu alayhi wasalam. Ya ikhwaani, camalkan itibaac wey, diintan waa itibaac. Camal badanaan sameey ma ahin, wax oo xoogaha aan wanaag u muuqdaan sameeyey ma ahin, laakiin waxaad far samaysay ood samaynaysa wax laguu jideey oo shareecadii nabiga alla kitaabkiisa ku jideey oo nabigiisa noo sheegay ma tahay sala allahu alayhi wasalam? Hadday tahay waa khayr, haddayan ahayn wax jira ma ahin wey. Marka ninkii xoolaha ciiddii weyney oo ciid islaamka ay tahay oo xoolihii gowracay ayuu nabiga leeyay sal allahu alayh wasalam, waxaad hormarisay soomaha gowraci oo iska hormarisay salaadda intaanan dukanin. Waxaa waaye udxiyadaas udxiya maaha, waa un reerkiis waxaas u qashay. Waman dabaxa, ninkii gowraca, qabla dalika fainamaa huwa shayun cajalahu liahlihi, wax arrin reerkiisa hormarsaday weeye. Laysa min annusuki fii shay, camalka wax ka mida ma ahin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii dabaxtu, waan gowracay, horaan usoo gowracay. Ninka kan au yahay waan soo ogaanay magacii, Abu Burda ibn Nayaar khaalulbaraa, waan soo marnay. Inii dabaxtu wa cindii jadacatun, hori horta waan u gowracay, duruuftii u gowracayna waa sheegay ama waa sheegi doonaa meelo kale. Wa cindii jadacatun, xoogaha waxartoo ilka dhacsatay, bowdgalkoo fiicanan haysta oo baruur ah, khayrun min musinatin, musinana ka khayr badanoo ka wanaagsan. Qaala, wuxuu yidhi: idbaxhaa, gowrac buu yidhi, ku udxiyeysa, liannahu hadalkiisii buu garaysta nabiga, waan soo marnay. Walaa tafii can axadin bacdak, qof adig kaa dambaysana jadaca oo ari ah uma gudaysa, oo maaragtay ari cad ah taa uma gudaysuu nabiga ku yihi sal allahu alay wasalam.
Baabu alcalami aladii bilmusallaa, calamka oo musallaga ku yar. Lafdiga calamka horaan usoo marnay, aniga oon aada imcaan ku samaynin, imcaanu nadar aan ku samaynin, ayaa lafdiga waxaa iisoo degdegahayay calamka buuraa loo isticmaali jiray, soo maa? Buurta ayaa loo isticmaali jiray, soomayn gabadhi? Wa ina sakran lata'tamu lhudaatu bihi kaanahu calamun. Yani calam maxaa ujeeday gabadha? Buurtay ula jeeday, kaanahu calamun fii ra'sihi naarun. Marka calamka waa loo isticmaalayay, laakiin calamka uu meeshan sheegaya, bal kelimada lafdiga xadiidkaan dul istaagayna. Baabu alcalam aladii bilmusallaa, meesha musallaga lagu dukanaya calamka ku yeela, meel calaamo oo lagu garanaya inay jirta ayuu baabe. Qaala raximah llahu: xadahanaa Musadadu, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid Alqaطaan, can Sufyaan, Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Cabduraxmaan ibna Caabis Annakhaci, waan soo marnay. Qaala samictu ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas baan maqlay. Qiila lahu, waxaa la weydiiyey: ashahidta alciida maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam? Ciidda ma la xaadirta nabiga? Meel kale waxaan kusoo marnay akharajta maca annabiy. Lafdiga kharajka marka waa iihaam, hadda kelimadan waa cadda. Nabiga ayaan macan la joogta baa la yidhi ciid asoo dukanaya. Qaala nacam buu yihi, nabiga ciid asoo dukanaya waan la joogay. Walowlaa makaani, haddii dhawaashadayda oo nabiga aan u dhow ayn aheenna, maa shahidtu, ma xaadireen oo ciidda nabiga lama joogeen, min asigari, yarida aan qaba darteed. Yani waa yara weyne Cabdullaahi waktigaas, waxaa jira nin oo qaangaar ah, qaangaar ku dhow, yani muraahiqaas ahay, 12, 13 meelahaas uu jiray nabiga markuu dhimanaya sala allahu alayh wasalam. Laakiin markaas ka hor waa dee meelo la joogi. Ayib, muxuu sameeyey marka? Walowlaa makaani maa shahidtuhu, lama joogeen nabiga dhawaashadaan u dhawaay haddaayan ahayn lama joogeen, min asakira, yaradii darteed. Xataa ata alcalama, intaas ka imaada, aladii cinda daari Kathiir ibna Sult. Ayib, daari Kathiir ibna Sult, man huwa Kathiir ibna Sult? Kathiir ibna Sulti waa nin taabici ah. Xaafid Dahabi xoogaa wuxuu ishaarayaa, yani fii xayaati nabiy ayaa la dhalay sala allahu alayhi wasalam, laakiin maxaa la yidhahaa, nin hadda nabiga arkay ama saxaabi oo nabiga xadiis ka warinaya maaha. Si kastaba ha noqday, taabici weye. Daaru Kathiir ibna Sulti maxay tahy? Waadigii meesha horteeda ku yeelay oo banaankii musallaaga lagu dukanayo horteeda ku yeelay, qarkiisa oo musallaagana dhinaca qiblada ka xiga ayaas guri weyn ka dhistay. Reer Madiinaas ahay, beec mushtar, taajir buu ahay. Marka xooluu yeeshay, guri buu ka dhistay, mimbarna meeshuu ka sameeyey meesha musallaaga hortiisana, musallaaga hortiisana waxaas ka sameeyey guri weynaas ka dhistay. Ayib, calamkana muxuu yahay? Calamka waa shay la dhisay oo ciidda inay dadka kusoo arkadaan, meesha musallaaga ciidda lagu arkay loo dhisay oo loo dheeray. Sidaa ayay ishaarada xaafid uu u leexiyey. Xaafid Ibn Xajar baan u jeedaa, Dahabi uma jeeda. Si kastaba, daarta waa daar musallaaga hortiisa ku taalla, qibladeeda ku taallay, biyo marna hortiisa ay ahayd, maxaa la yidhaahaa, qiblada musallaagana ku aadaneed, dhinaceedana laga dhisi oo laga taagay calamkaas laga istaaji, wax dheer oo lasoo arkaayo halkaas weye. Xataa ata alcalama, yani wax marka nabiga waa imaaday, calamka u imaanaya waama nabiga sal allau alay wasalam. Marka iyada ma jirin, laakiin makaankaas ujeedaa, macnaha meesha ciidda musallaaga lagu tukanaya, meesha hadda calamka yahay oo laga istaaji ayaas nabiga imaaday, sidaasuu leeyahay. Goormaa way taas? Wax ka warramaya waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka isagoo joogaa la dhisi oo arrintaa la sameeyey. Xataa ata alcalama aladii cinda daari Kathiir ibni Sult. Ninkan wuxuu leeyahay xaafid Ibn Dahabi markuu ka tarjamayey, qaliil baas ahay magaciisa, Cumar baa bedeli oo Kathiir. Nabiga magacyada waa bedeli jiray, soo maahin? Si kastaba, fasallaa, waa dukaday, meeshaasuu ku dukaday nabiga sal alla alay slam ciidi. Uma khaطba, waa dadkii uu la hadlay. Uma ata nisaa, haddana gabdhihii buu u imaaday, wa macahu, xaal maciisana uu yahay Bilaalu. Fawacadahuna, Wadakarahunna wa amarahunna bisadaqa. Intaasuu isku wada dari. Fara'aytuhunna, waan arkay buu yidhi gabdhihii, yuhwiina, ayagoo ku hoobinayeen, macnaha yulqiina biaydiihina, gacantooda kula ridayiin, yaqdifnahu, ku tuurayiin oo fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisa ayagoo ku tuurayeen. Intay silsilada iska soo furaan, khaatamka iska soo bixiyaan, ilan lacagtooda taas unbay ahayd, intay iska soo bixiyaan khaatamkii iyo wixii lamid ah ayay maradii Bilaal ku daadinayeen. Fara'aytuhunna, waan arkay buu yidhi Ibnu Cabaas, waa yari asaga, nabiguna la joogaa sal Allahu alay wasalam. Yuhwiina, ayagoo hoobinayeen, ay yulqiina, ku ridayiin, biaydiihina, gacantooda kula ridayiin, yaqdifnahu, tuurayiin oo fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa ku tuurayiin. Uma indalaqa, nabiga waa tagay, huwa wa Bilaalu, nabiga iyo Bilaal sala Allahu calayhi wasalam, ilaa beytihi, gurigiisa ayay aadeen. Sadaqada ay bixinayeen maxay ahayd? Waa arki doonaa. Baabu mawcidati alimaami annisaaa yowma alciid, imaamka inuu si haweenka gaara u waaniya maalinka ciidda wixii ku imaaday. Qaala raximahu llah: xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Nasr. Maro badan baan Isxaaq ibn Nasr soo maraynay, laakiin magaciisa saxda Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Nasr weye, Abu Ibraahim. Qaala xadahanaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala xadathana ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj, anahu qaala akhbaranii Caطaaءun, Caطaa ibnu Yasaar, Caطaa ibnu Yasaar maha, Caطaa ibn Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir buu ka wariyay, annahu qaala inuu yidhi: samictuhu, waan maqlay, yaquulu, asagoo leh, Cadaa baa wuxuu leeyay, Jaabir baan maqlay: qaama anabiyu sala Allahu alay wasalam yowma alfitri fasallaa, nabigu waa istaagay, ciidana waa dukaday. Fabada'a bisalaat, salaaduu ku bilaabay. Uma khadaba, dadkii buu la hadlay. Falamaa faraga, khudbadii markuu dhameeyey, nazala, waa soo degay. Faata nisaa, haweenkii buu imaaday. Xaggees ka soo degay? Mimbar miyaa meesha ku yeelin? Meelihii kale oo dhan waxaan arkaynay ulaa loo suray, dadkuu soo qaabilay, mimbar inaas yeelin ay ku tusini. Mimbarka waa dambeeyey, nabiga gadaashiisaa la dhisay mimbarka sala Allahu alayh wasalam. Laakiin Jaabir markuu leeyahy fanazala, waxaa laga yaabaa dee qofka markaa dadka la hadlaya mogta inta badan mimbar unbuu fuuli jiray, intaa u kale unbuu ula jeedaa maahini mimbar uu nabiga saarnaay inayn jirinaa moqoto. Allahu aclam. Ayib, fanazala faraga, falamaa faraga nazala faata الnisaa, haweenkii buu u imaaday. Fadakarahuna, waa waani. Wa huwa yatawakau, asagoo cuskanaya, calaa yadi Bilaal, Bilaal gacantiisa, garabkiisa asagoo cuskanaya oo gacantiisa ku tiirsan. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun thawbahu, maradiisa uu fidiyey. Yulqiina, yulqii fiihi الnisaau, haweenka ay ku ridaayeen, asadaqata, sadaqada ay ku ridaayeen. Qultu licadaa, wuxuu leeyay Ibna Jurayj, Cadaa baan waxaa weydiiyey, Cadaa ibn Abi Rabaax, zakaata yowmi alfitri, sadaqada ay bixinayeen maalinkan ciid ulfidriga, dagarsoonka la bixinay miya mise waa wax kale? Su-aashaas ayuu u jeediyey. Zakaata yowmi alfitri, yani macnaha arrintaas miyay ahayd sadaqada? Qaala laa buu yidhi, walaakin sadaqatan, sadaqa ayay ahayd, yatasadaqna xiinaidin, maalinta ayay sadaqaysanayeen. Tulqii fatakahaa, fatkigeedii ay khaatamkeeda ay ku ridaysay, wayulqiina, way ku ridaayeen. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: ataraa xaqan cala tanha noo dambaysa. Tulqii fatakahaa, alfatakhu horta waa, Allahu aclam, waa khaatam, laakiin waa khaatam oo bilaa fasi ay leeyihiin. Faska ma taqaanaa? Meesha bariiqa oo dhalaalaysa oo khaatam ku jirta aan qabin, laakiin waa fida, fiduu ka samaysan yahay. Fataka kaasaa la yidhaha. Ashcaarta kolley meel arrintaa oo kale fataka ka hadlaysa ma aqaana munaasabada uu keenay lisaan alcarabki oo kale. Haddaa akrisid baabka waxaa arkaysa isagoo le ashcaarta uu soo naqlinaya waxaa kamid ah: alaa bizaczaacin yusalli sinya yusalli hami yasqudu minhu fataki fi kami fi kumi. Yani zaczaac yani waa dabaylaha soomaha, dabaylaha shadiidka yaa zaczaac la yidhahaa. Alaa bizaczaacin yusalli hami Dabaylaha murugtahay dad ka saaran. Yasqudu minhu fatakhi, fatakha marka waa kaas hadee bahalkan waa bahal weyn kolle, fatakha oon khaatam weyn waye oon qabin bahalkaas oo faska aan qabin. Ayib. Tulqii fatakhahaa, fatakheedii ayay ku ridaysaa, wayulqiina, way ku ridayiin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Ibnu Jurayja, weli su-aasha wada, Cadaa buu weydiina: ataraa xaqan, ma waajib baas u arkaysaa cala alimaami inay ku tahay daalika arrinkaas, inuu haweenka waaniyo, si gaar ahaan u waaniyo, oo wayudakirahuna u waaniyo? Qaala, wuxuu yidhi: inahu laxaqun calayh, aimada waajib ay ku tahay arrintaas. Wamaa lahum laa yafcaluunahu, oo nabigu waa samaynay, maxay u samaynayn? Sidaas uu leeyahay. Uma qaala raximah llah, qaala Ibnu Jurayj, wuxuu yidhi: wa akhbaranii awal hadda xadiidka wuxuu ka warinayey Cadaa ibn Abi Rabaax. Wa akhbaranii Alxasan bnu Muslim, Xasan bnu Muslim ayaa ii sheegay buu yidhi. Sanadka waa yara naazil xoogaa. Xasan ibnu Muslim yani aimadii Maka unbuu ka mid ahay. Xasan ibnu Muslim ibn Yanaaq baa la dhihi jiray. Can Taawuusin, Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin, Taawuusna waa un talaamiidi Cabdillaahi, radia allahu canhuma, anahu qaala: shahidtu lfidra, ciid ulfidri baan joogay, maca anabiyi sal allahu alayh wasalam yaan la dukaday, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Yani waxaa weye rasuulka Ilaahi sal allahu alay wasalam iyo saddex khulafaa uraashidiinka ayaan la joogay biyunan la dukanayey. Cabdullahi ibn Cabaas baa dhahay: yusalluunahaa, way dukanayeen salaada ciidda, qabla alkhudbati, intaan khudbada ka hor ay dukanayeen. Uma yakhdubu bacdu, markaas kadib ayuu khudbaynaa. Khudbada ka hor ay dukanayeen, khudbadana markii la dukaday kadib ay akrinayeen. Kharaja annabiyu, nabiga ayaa baxay sal allahu alay wasalam, kaanii anduru ilayhi, inaan hadda fiirinaas u malayni, xiina yujlisu biyadihi, yujalisu waxay u xarakaysanta ma jirtaa? Yujalisu ayan xarakaysan, saasaa fiya sii fiican weli. La nuna yujalisu, la la bilaam, yujalisu, yujlisu, yujalis waa isku macno bay noqonayeen. Asigoo fadhiisanaya gacantiisa dadka ku fadhiisanaya, ha istaagina, fadhiista leh. Yujalisu biyadihi uma aqbala, wuu soo qaabilay, yashuquhum, asagoo dadka dhex maray. Khudbadii ciidda markuu dadka dukiyey, dadkii buu fadhiista yidhi. Markay dadka fadhiisteenna khudbadii buu aqriyey, dadkii buu haddana dhinacyaha iskaga leexiyey oos dhex maray. Gadaal dambe haweenkii oo jireen waayo markaas uu tegaya, marka oos nabiga waaninaya haweenka sala allahu alayhi wasalam. Yujalisu biyadihi, isagoo gacantiisa ku fadhiisanaya. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, yashuquhum, asigoo dhex maraya, dhex dilaacinaya, xataa jaaa annisaaa, ilaa aas haweenka kaga imaado. Macahu, xaal uu la jira, Bilaalun, Bilaal baa la socday. Faqaala, wuxuu yidhi, jumlada yani xaalaba iska noqoni. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annabiyu, nabiga ayadan uu ku waaniyoos akri: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaati yubaayicnak calaa an laa yushrikna biallahi shaya walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihin walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna Allah, ina Allaha gafuuru raxiim. Ayadaasuu ku dul akriyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi xiina faraga minhaa, ayaddii markuu dhameeyey: antuna calaa dalika, ballantaas ma qaadeen? Ma inuu nabiga gacanta kula musaafaxoonay beecada kaga qaaday haweenka, ma qaadeen ballantaas ayuu yihi calayhi الsalaatu wassalaam. Antuna antunna wey macnaha su-aal, ballantaas ma qaadeen oo ma ku sugantihiin? Qaalat imra'atu waaxidatu minhuna, halkoona haween baa waxay tihi, lam yujibhu gayruhaa, qof kale oo hadli ma jirin. Nacam bay tiri, rasuulka Ilaahi, ballantaas waan qaadnay, waan qabnaa ballanta. Laa yadri Xasanun, Xasan ma ogo, Xasan ibni Muslimki ibna Yanaaq aan soo sheegayna weeyaan, man hiya, qofka ay tahay ma oga Xasan, qofta dhahday ballanta waa qaadnay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: fatasadaqnaa, haweenka waa sadaqaysteen, sadaqa ay la baxeen. Fabasada Bilaalun thawbahu, Bilaal maradiisii buu fidiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: halumma lakaali, yani halumma yani ficilka laazim maaha umalaynin, yani tacaala oo kale maha. Halumma macna ay haatuu maa cindakum, halumma shuhadaa'akum, saayida Qur-aanka maaha. Ayib, halumma Dabcan halumma sidaan way haddii qofko sidii luqada saxda oo afsaxu luqaada, haddii qofkoo lala hadlayo, haddii jamaaco badan lala hadlayo, haddii rag lala hadlayo, haddii haween lala hadlaya, yani maxaa la leeyahay? Halumma. Luqada afsaxu luqaad waa sidaas, laakiin halumii iyo halumuu iyo waa la maqli. Halumma laka liyiri, sadaqada kusoo rida. Lakuna fidaau abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday furashadooda ayaa idin sugnaaday inaan idinku furto. Bilaal baa dhahay sidaas, lakuna fidaau abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday furashadoodii ayaa idiin sugnaaday, sadaqada ku shuba. Fayulqiina alfatakha, fayulqiina waxay ku ridayeen alfatakha waalkhawaatiima fii thawbi Bilaal. Fatakha iyo khawaatiimta ayay ku daadinayeen marada Bilaal. Fatakha waa maxaa la yidhaha? Khaatam weyn waa kaan leheen oon fas qabin oo fildo laga sameeyey. Qaala Cabdirazaaq, wuxuu yidhi Cabdirazaaq Sancaani weye, alfatakhu alkhawaatiimu alcidaam, khaatamyada waaweyn ayaa la yidhaha fatakh, fargashiga baalkan naqaan ama faraatiga dadka qaar ay yidhahaan. Kaanat aljaahiliya, fi ljaahiliya, waqtiga jaahiliga ayaa la isticmaali jiray fatakha, sidaas uu leeyahay. Baabun idaa lam yakun lahaa jilbaabun fi lciid, gabadha hadday jilbaab haysanin ciidan inay usoo baxdo laga rabo, maxay samayn? Gabdhaha kale ha xijaabka hala soo qaadata way ama ha la caariyey, gabadha laba xijaab qabta ha caariyeysa. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Abu Macmarin. Abu Macmarin, Abu Macmar man huwa? Almuqcad Cabdullahi ibna Camr. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri dabcan. Qaala xadahanaa Ayub ibn Abi Tamiima can Xafsata binti Siriin. Xafsa baan soo maraynay, Xafsa binti Siriin wey. Yani waa kaan soo dhahan awlaadu Siriin oo xadiidkooda saxiixa uu ku jiro. Imisay ahaayeen? Laba gabdhood iyo rag wiilal oo afar ah: Anas ibni Siriin, Macbad ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin iyo Yaxya ibn. Laakiin qofkoo daciif ayaa yara jiraa laga yaabaa. Gabdhahana Kariima iyo Xafsa ay ahaayeen, yani waa family barakeysan bay ahaayeen, mawaali Anas ibni Malik. Qaalat: kunaa namnacu jawaariyana, gabdhaha annaga oo yaryarka ah oo qaangaarka waan reebi jirnay, an yakhrujna yowma alciid, maalinkii ciidda inay baxaan waan reebi jirnay. Qofka sidaa dhahay saxaabiyad mayna iska jir, waa Xafsa binti Siireen, gabar taabiciyadda wey. Yani intaasayba sunnadii dhumi. Gabdhaha annaga waan reebi jirnay inay baxaan maalinta ciid ah. Fa jaa'at imra'atun, haween baa imaaday, saxaabiyad way marka. Fa nasalad, waxay kusoo degtay qasra Bani Khalaf, Bani Khalaf gurigoodii ayay kusoo degtay, waa daartii Basra banaankeeda ku taallay oo qolo ay lahaayeen. Fa ataytuhaa, waan u imaaday bay tidhi Xafs. Faxadatu xadathtu, waxaan u warramay may faxadahat marka faxadahat, waxay warantay noo sheegtay ana zawja ukhtiha, walaasheed oo ayada walaalo yihiin ninkeedii, gazaa maca annabiy, inuu nabiga la duulay sala allahu alay wasalam, 12 ghaswatan, 12 duulaan inuu nabiga Ilaahay la socday sala allahu alayhi wasalam. Fa kaanat ukhtuhaa, walaasheedna waxay ahayd macahu, maca annabiy, nin maca zawjiha, zawjkeedii bay la socotay, fii sitti ghazawaat, lix duulaan. Hadda ninkeeda haday la socotay, nabigana waa la socotay, soo maa? Ninka 12 duulaan buu nabiga la duulay, ayadana lix duulaan oo kamid ah ayay la socotay. Gabdhaha way la socdeen duulaanka, way raacayeen, waxay samaynayeen ayagaaba kuu sheegayeen. Ayib, fii sitti ghazawaatin ayay la socotay walaashay. Faqaalat, waxay tidhi, gabadhii baa noo sheegtay bay tidhi, macnaha walaasheed bay ka warini. Fa kunnaa, waxaan aheen haweenka haddaan nahay, dagaalka miyay gelayeen? Maya, rag lama dagaalamayn. Naquumu, waxaan u istaagi jirnay, cala almardaa, dadka jiran, wanudaawi lkalma, dadka dhaawacaan daaweyn jirnay. Marka haweenka ragga way daaweyn karaan, sooma? Marka ilaa ragga dagaalka ay ku jiraan, inay dad dhaawac gaari daaweeyaan way adag tahay. Marka gabdhihii mumaridaad bay ahaayeen, naas bay ahaayeen, soo ma? Naas bay ahaayeen, yani walow naasaskoodii balaayadooda ay ka soo bixin oo gabdhihii haddee khayrka badnaay ay yihiin. Waxaa weye waxaan daaweyn jirnay bay yidhaheen dadka dhaawaca ah iyo qofka dadka xanuunsan sida loo daaweyn lahay ayaan u istaagi jirnay. Marka ragga ay daaweyn jireen way gabdhaha.
Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, waxay tihi: yaa rasuula Allah, calaa ixdaana, yacni walaashay ayaa weydiinaysa, ay leedahay, midayna korkeeda ma yahay ba'sun, wax dhibi miyaa jira, idaa lam yakun lahaa jilbaabun, hadday jilbaab qabin, anlaa takhruja, inayn soo bixin. Gabadha aan jilbaab qabin inay gurigeeda iska joogto ciid u soo baxa maadaamana la yidhi, arrintaas ma waxba ay dhibaysaa qoftii aan jilbaab heli karin inay gurigeeda joogto? Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: litulbisahaa, ha u xirta, saaxibatuhaa min jilbaabihaa, saaxiibteed jilbaabka ha u xirta. Jilbaabka isla soo galayeen waa dhici karaysa iyadoo lafteeda, mase waxaa weye maaragtay waa caariyeynaysaa, gabdhaha ayaa caariyeynaya, waa iscaariyeynayeen tii jilbaab qabta. Waxaad arkaysaa yani ma yihiin dhaqanka haweenka muslimaadka inay jilbaab la-aan ayagoon xijaab qabin soo baxaan. Markii Ilaahay qur-aankiisa soo deji kadib may jirin, jilbaab la-aan ma soo bixi jirin. Marka waad arkaysaa gabadh hadday jilbaab helaynin guriga ma joogaysaa ciidda inay iska joogto say tahay, saaxiibteed ha ka caariyeysata oo ha usoo hogeysa, sidaasuu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka dariiqada islaamka waa sidaas. Litulbishaa u xirta, saaxibatuha min jilbaabiha u xirta. Falyashhadna alkhayra, khayrka ha imaadeena gabdhaha jilbaabka intay walaalahood ka soo caariyeystaan. Wa dacwata almu'miniina, mu'miniinta dacwadooda ha imaadeena, tii xaa'idkeed baab la yidhi imaw. Qaalat Xafsa, waxay tihi Xafs binti Siriin, falamaa qadimat Umu Cadiya. Umu Cadiya waa qoftii sheekhadda aheed oo meydad ka dhaqi jirtay oo faqiihadda aheed, cajiibka aheed way, Nusayba sidaas ayaa la dhihi jiray magaceeda, aabaheed xoogaa khilaafaa ka jira. Markay imaaday, falamaa qadimat Umu Cadiya, markay soo gashay, ataytuhaa, waan u imaaday bay tihi. Fasa'altuhaa, waa weydiiyey, arrintii baan ka weydiiyey. Asamicti, ma maqashi, fii kada wa kada, arrimahan ma maqashi? Qaalad waxay tihi: nacam biabi, nabiga Ilaahay bay ku jeedaa sal allahu alay wasalam, aabbahay baan ku furtay, nabiga Ilaahay hadalkaas waan maqli bay tihi. Waqalamaa dakarat innabiya, intay nabiga Ilaahay sheegta ayaa yareed Umu Cadiya radia allahu canha, nabiga alla sala allahu alayhi wasalam inay sheegta waa yareed, ilaa qaalad waxay dhihi jirtay biabii bay dhihi jirtay. Qaala wuxuu yidhi nabiga, Umu Cadiya ka warrami, liyakhruj alcawaatiqu dawaatu lkhuduur, gabdhaha cawaatiqda oo qaangaarka ohoo asturka ku jiri oon banaanka imaadaynin ha soo baxeena. Ow qaala wuxuu yidhi alcawaatiqu wadawaatu lkhuduur, yacni shaka Ayub, labada lafdi kii uu nabiga yidhi oo nabiga laga wariyay ayaad shakiyey, oo Mucadii sheegtay buu shakiyey. Waalxuyadu, gabdhaha xaylka qabaan ha soo baxeena. Wayactazilu alxuyadu, kuwa xaylka qabaan way dheeraanayeen, almusallaa, meesha dadka salaada la dukanayo way ka dheeraanayen, dhinac salaada ay dhinac ugu dheeraanayeen, salaada ma dukanayeen laakiin ducooda iyo khayrka ay xaadirayeen. Walyashhadna alkhayra, khayrka ha imaadeena, wa dacwata almu'miniina, mu'miniinta dacwadooda ha imaadeena. Faqultu laha, waxaan idhi bay tihi, Xafsa hadlaysa marka, Xafsa binta Siriin, alxuyad waa istifhaam, yani al oo maxaa la yidhaha ashii macrifadaheeda haddii hamsat listifhaam soo gasha see la yeelaa? Waa la bedelaa soo maaha? Mad baa loo bedeli. Alxuyad yani haweenka xaydka qabiba ayaa ciid imaani. Qaalad waxay tihi Umu Cadiya: nacam, waa imaani. Alaysa alxaa'idu, miyayn ahayn, tashhadu carafaatin, soo Carafo ma tegeysa oo xujaajda lama socoto oo wuquufka Carafo ma samaynaysa? Wa tashhadu kada wa kada, waxebel ay tegeysaa, waxebel ay tegeysaa, ayaama minay joogeysaa meelo badan. Baabu ictizaali alxuyad, haweenka xaydka qaba inay ka dheeraadaan almusallaa, salaadda inay ka dheeraanayin wixii ku imaaday. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Moxamed ibn lmuhanaa Bundar qaala xadathana bnu Abi Cadiy. Ibnu Abi Cadiy waxaa weeye maaragtay Moxamed ibni Ibraahim baa la yidhaahaa, ibn Abi Cadiy, can ibni Cawn, Cabdullahi ibni Cawn ibni Ardaban, can Muxamedin, Moxamed ibni Siriin wey, annahu qaala: qaalat Umu Cadiya, waxay tihi Umu Cadiya saxaabiyadaas: umirnaa, waxaana la faray, an nakhruja, inaan soo baxna, ciid u soo baxna, fanukhrija alxuyada, kuwa xaydka qaba inaan soo bixina, waalcawaatiqa, gabdhihii yaryaro qaangaarka inaan soo bixina, wadawaati alkhuduuri, Macnaha dadkaas caadadooda ma ahayn gabdhahan aan suuqa kusii dayni oo iskuullada iyo meel walba yaacayiin inay maarata banaanka yaacaan ma aheen. Yani waxa waye gabdhahooda way asturnaayeen, diinta Ilaahay bay baranayeen oo guryaha ku baranayeen. Wa dawaati alkhuduuri, inay soo baxaan asturku ku jireen. Qaala Ibnu Cawn: aw alcawaatiq dawaati alkhuduur, yani cawaatiq dawaati alkhuduur inuu yidhi, alcawaatiq wa dawaati alkhuduur taasuu sheekaysan yahay. Faama alxuyadu, kuwa xaydka qabaan, fayashhadna jamaacata almuslimiina wa dacwatahum, kulanka muslimiinta ay xaadirayiin, alla barigooda ay joogayiin. Wayactazilna musallaahum, salaadina way ka fogaanayiin, ma dukanayiin. Baabu naxri waaldabxi yowma annaxri bilmusallaa, xoolaha udxiyada oo lagu udxiyeysanayo meesha musallaaga laftiisa in lagu gowraca maxaa sax miyaan? Qaala raximah llahu: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi wey, qaala xadathana Leyth bna Sacd Alfahmi, qaala xadathana Kathiir bnu Farqad Almadani, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, kaana yanxaru, wuu qali jiray, aw yadbaxu, ama waa gowrici jiray, bilmusallaa, meesha lagu dukanayo ciidda ayuuba xoolihiisa udxiyada ku gowrici jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Baabu kalaami alimaami waannaas fii khudbati alciid, imaamki inuu dadka la hadlo, dadka iyo khudbadii ciidda ku jiraan, iyo wa idaa su'ila alimaamu can shayin wahuwa yakhdub, imaamka haddii la weydiiyey wax asagoo khudba akhrinaya xaalkiisee noqon. Qaala raximah llahu: xadathana Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadathana Abulaxwas. Abulaxwaskan oo darajadan yaawey Salaam ibnu Sulaym, qaala xadathana Mansuur ibn Muctamir, can Ishacbi Caamir ibni Sharaxbiil, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma anahu qaala: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yowma annaxri bacda asalaam. Rasuulka Ilaahay baa khudba noo aqriyey maalinkii tobanaadkii oo ciidi, salaadda marka la dukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, salaada annagaan ninkii dukaday oo wanasaka nusukanaa, gowraca annagana gowracay, camalka annaga sameeyey, faqad asaaba nusuka, camalka ii saxdi waa asiibay, camalka wanaagsanay. Waman nasaka qabla asalaa, ninkii salaaddii ka hore gowracay, fa tilka shaatu laxmin, waa neef laqashi un, hilib laqashi wey. Faqaama Abuu Burda ibnu Niyaar, ninkaasaa istaagay, Baraa abtigiis wey. Faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad nasaktu, waan gowracay, qabla an nakhruja ila asalaa, intaan salaaddii usoo bixin baan gowracay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyowma yowmu aklin wa shurbin, maanta in wax la cunayo wax la caba ayaan ogaaday. Fatacajaltu, waan degdegay, wa akaltu, waana soo cunay, wa adcamtu ahlii, reerkaygana waan quudiyey, wa jiiraanii, dadka deriskaygahayna waxbaan ka gaarsiiyey, macnaha gaajo dirti darteedoos ogaa. Sidaasuu sheegay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tilka shaatu laxmin, waa neef hilib hoos qalateen buu yidhi, taas xoolihii udxiyada ay ka mid maaha. Qaala wuxuu yidhi: fa ina cindii canaaqa jadacatin, waxar bowdgal ah oo hadda ilka dhacsanaysa, jadaca ah, macnaha sanad oo kala jirta ayaa agtayda joogta, hiya khayru min shaatay laxmin, laba neef oo ari ahna ka wanaagsan. Fahal tujziu canii, miiga gudaysaa? Waa yar tahay laakiin miiga gudi, waana buuranta. Qaala: nacam buu yihi nabiga, duruuftiisii uu rumeeyey. Walan tujziya can axadin bacdak, qof adig gadaasha ay ka gudaysana ma lihin. Qaala raximah llahu: xadathana Xaamid bnu Cumar, Xaamid ibnu Cumara, can Xamaad ibni Zayd, Xaamid ibni Cumar ibni Xafs Abu Cabdiraxmaan Albasri, can Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, can Ayub ibni Abi Tamiima, can Moxamed ibni Siriin, ana Anas bna Maliki radia allahu canhu anahu qaal ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa yowma anaxri, maalinkii tobanaadkii buu ciidi dukaday. Uma khadaba, dadkii buu la hadlay. Fa amara, wuxuu faray, man dabaxa qabla asalaa, salaaddii oon intaan la dukanin qofkii gowracay, an yuciida dabxahu, gowracii inuu soo celiya. Faqaama rajulu min alansaar, nin reer Ansaar baa istaagay. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, jiiraanun lii, dad anigaa jiiraankayga ah, bihim khasaasa ama bihim faqr, labadaas unbuu mid yidhi, waa gaajaysnaayeen ama faqrigaa ku jira, lafdiguu ilaalin lay uusan garanaynin dad jiiraankayga. Imaa qaala inuu yidhi bihim khasaasa, aad bay dhibaato badan u haysa, wa imaa qaala inuu yidhi bihim faqr, yani faqri baa hayey. Wa inii dabaxtu qabla asalaa, salaaddii baan ka horaan gowracay.
Wa cindii canaaqun lii, marka salaaddii ka hor aan saas usoo gowracay, marka hadda hadday tii ii gudayn maxaa xalla wey? Wa cindii canaaqun lii, waxartoo baan haystaa buuran, axabu ilaya aan ka jeclahay, min shaatay laxmin, laba neef oo hilib ah mid aan ka jeclahay oo ka buuran. Farakhasa lahu fiiha, asagii buu u ruqseeyey, laakiin dad kale uma ruqsaynin. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Muslim, Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Alaswad, Aswad ibn Qays Alcabdi, can Jundubin, Jundub Albajali. Ayb, qaala: sala nabiyu sal allahu alay wasalam yowma anaxr, maalinka tobanaadka nabiga waa dukaday. Uma khataba, dadkii buu la hadlay. Uma dabaxa, waa gowracay markaas kadib. Faqaala, wuxuuna yidhi: man dabaxa qabla an yusaliya, intaan la dukanin oosan dukanin qofkii xoolihii udxiyadii gowracay, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, meesheedii. Macnaha taas udxiyo maahin wey. Waman lam yadbax, qofkaan weli gowracin, falyadbax bismi illaah, bibismi illah, yani bisminka Ilaahay, bismi illaahi ha ku gowraca. Baaba man khaalafa ariiqa idaa rajaca. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.